Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa laga dareemayaa qabanqaabada taageeradii abid ugu weynay, taasoo loo muujinayo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye. Maruu TV-ga caalamiga ee Somali Cable mikrofoonka la dhex qaaday shacabweynaha ku dhaqan magaalada Laascanood, ayay ra'yigooda kusoo dhoweeyeen musharaxan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan taageero ballaadhan ku taageeranaa madaxweyne musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, oo haddeer raa wasiirka caafimaadka oo ka soo jeeda beelaha bariga Somaliland. Waxaan taageerada kadib halkan baaq uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, hoggaanka xisbiga iyo golaha dhexe ee Kulmiye. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaan leeyahay sida madaxweynuhu ha uga tago ummaddiisa dhaxal ku salaysan midnimada iyo wadajirka Somaliland, hoggaan ka soo jeeda oo xilka ka tirsada oo berri lagu xusuusto oo aanay ka tegin hoggaamiyaashii hore ha uga tago baan leeyahay. Golaha dhexe ee Kulmiye waxaan leeyahay u heeliya midnimada iyo wadajirka Somaliland oo doorta Xagla Toosiye. Waxaan saa u leeyahay labadaa musharax kartidooda iyo gobollada ay ka soo jeedaan baan ku qaadanayaa oo waxay ka turjumi karayaan midnimada iyo wadajirka Somaliland.
Maanta waxaa sharaxan halyey u dhashay gobollada bariga Somaliland, ahna wasiirkii caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye. Waana nin aanu ku kalsoonnahay haddaanu rahayn reerka gobollada bariga, Buuhoodle, Sool iyo Sanaag. Waa nin aanu aad ugu kalsoonnahay. Waxaan ugu baaqayaa golaha dhexe ee Kulmiye. Waxaanu taagannahay haddeer waa calaamadii Kulmiye. Kulmiyena waanu taageersannahay, codkaygana waanu siinaynaa, laakiinse bilshuruud waxaanu idin leenahay maanta annaga hamigayaga eega. In badan baanu hamigiina eegnay, maanta annaga kaayaga tixgeliya. Macnaha waxaanu gacanta ku haysanaa waa codkayagii. Dee haddii aad doonaysaan codkayaga, dee ninka aanu doonayno noo soo saara, ilaan nin weliba waa mare musma kula koray. Maanta annagaa korayne ya beelweynta reer Somaliland, dee waxaanu jeclaan lahay inay nagu taageerto. Wax kastaana way ka baxayaan. Dadka oon iyo haraadaashaday, Ilaah deeq shubay, nimcadu daaf tahay, daadkuna wadhan yahay, dalkuna nabad yahay, kursigii dawladdana Kulmiya degay.
Dadka ka hadlayana Sool iyo Sanaag doorasha ka dhacayn waxaysan uga dhici jirin awal reer bay meesha ku ekayd buu yidhi, laakiin maanta cadaalad bay u muuqataa buu yidhi. Xagla Toosiyana waanu dooranaynaa, codkana waanu siinaynaa. Haddii xusbiga dhexe ee Kulmiye laga soo doorto uu doorashada ka helo, annaguna codkana waanu siinaynaa. Gobollada Sool iyo Sanaagna waxaad ka codayn karaa dad dhan 370,000 oo qof.
Waxaan leeyahay golaha dhexe Kulmiye, haddaan wax laga bedelin maamulka doorashada madaxtooye gobollada bari, haddaanu laga bedelo, waxaanu dooranaynaa madaxweynaha ku-xigeenka Saleebaan Ciise Axmed.
حكومة الصومال هي حكومة عدالي، هي حكومة انتقالي، هي حكومة أحسن والله العظيم. حقتس هو أمير أن انتقل في منطقة لاسعانود.
Isku soo wada duubo, waxaa marba mar kasii dambeeya isa sii taraya taageerada loo muujinayo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Doctor Saleebaan Xagla Toosiye ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Samiir Siciid Bile, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Laascanood.